Kulan wacan wanaagsan idin ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa khudbadii dheereed uu kula hadlahayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Khudbadaasi oo dheereed oo qeybtii hore ee barnaamijkeena aan kusoo qaadanay intii ugu muhiimsanayd ayaa waxaa ka mid ahaa in madaxda dowlad deegaanada oo uu ku jiro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo weliba midka Oromiya ay si xawli ah uga qayb qaadan doonaan colaada iyo gurufka colaadeed ee la doonayo in lagu qabsado Badda Cas. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo farta u gilgilay madaxweynayaasha deegaanada ayaa ku tilmaamay in deegaankii dib ula dhaca taakulaynta iyo weliba ciidamada la doonaya in la geeyo jiida hore ay ka qaadi doonaan tallaaba degdega, siduu ku amray ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Eritrea oo ka jawaabaysay gurufkan colaadeed ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay yihiin amar sugayaal marka lagu soo duulo xadkooda iyo deegaanada ay ku leeyihiin amaba Geeska Afrika uu Ilaahay ka siiyey. Colaadan ayay reer galbeedku ku tilmaamayaan guluf colaadeed oo laga yaabo inuu gebi ahaanba saameyn ku yeesho Geeska Afrika iyo xaaladda isbeddelka la doonaya gebi ahaanba inay ka hirgasho dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Arrinta muhiim kale ee daawadayaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a siyaasigii ugu horreeyey oo ka hadla xaaladda qallafsan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa Ibraahim Dheer oo xukumo mid ka mid ah asxaabta mucaaradka ayaa ugu baaqay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida in dhulkoodii lagu soo duulay, taasoo ay ka dhigan tahay in haddii laga raro caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ay tahay in gebi ahaanba la xalaalshaday gobollo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalkiisi ayuu sii raaciyey in dadka shacabka ay isugu soo bannaan baxaan ayna diidaan arrinta ku saabsan raridda caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee la doonayo in laga yagleelo gobolka Shabeelle. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweyne Mustafe ayaa lagu eedeeyey inuu yahay madaxweynihii ugu daraa amaba madaxweynihii 13aad ee wareejiyey qarannimada dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ay ka warwareegayeen madaxweynayaashii ka horreeyey. Waa sida ay ka hadlayaan amaba hadalka ay u dhigayaan aarada dadweynaha oo inta badan la weydiiyey dadka deegaanka ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, qodobadaasi ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamijkana. Waxaa ila qada dhigi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo isagu indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gulufka colaadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo weliba dalka Eritrea. Shidow, bal marka hore soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiibi.
Dadku waxay leeyihiin inkastoo dee laba dowladood markii ay dagaalamayaan in badan ay dhacdo hub uruursi fara badan, oo hadda tusaale ahaanba hadda waxaa la yidhaahdaa dagaalkii 77-kii ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo kacaankii uu hogaaminaya, Allah u naxariistee, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxaa la yidhaahdaa 1977-dii buu dhacay oo uu bilowday oo 1977-da loogu magac daray. Waa colaadii ugu badneed markii dhex martay wey. Laakiin 1974-tii iyo 73-dii intaa waa la saadaalinayay. Marka hadda dagaalkan inkastoo la rajaynayo in maalmahan fooda inagu soo hayo lagu kala baxo Badaha Cas, maxay kugu muuqataa?
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Dagaalkan Eritrea iyo Etoobiya colaadoodu maha colaad sahlan ama tulan ayarsan kara ama maaragtay tu wax yarta ku bilaabata si fududna lagu kala bixi doono maaha. Waa dagaal haddii mar fooda laysdaro maaragtay Geeska Afrika oo dhan saameyn ku yeelan doonta, boqolaal milyan oo shacabhana arrintaasi ay saameyn ku yeelan doonta.
Oo ay ku qaxi doonaan.
Ay ka qaxi doonaan oo ku barakici doonaan. Sidaan wada ogsoonahay, labadan dal ee isdagaalaya ma aha laba dal oo maaragtay si fudud ama maaragtay wax yar oo naf lahayn isku haysta maaha. Waa laba dal oo dalna uu aaminsan yahay inuu asagu kuleeyahay oo gebi ahaanba dhulkiisa uu adi iyo dadkaaga iyo dal iyo ciidaba uu leeyahay, dal la aaminsan inuu dalkiisa lagu soo duulay oo madax banaanihiisa uu difaacayo. Waa rag xiniya diranaya iyo rag duulaana oo doonaya inay dad iyo dhulba ay qabsadaan rabaan. Marka labadan dal maaha markii ugu horreeyay ay isdagaalaan. Maaragtay haddii hadda horey ayna isu dagaali lahayn, saadaash waxay noqon lahayd fooda hore markay ciidamadu isdalaan hubka culus ku garaacaan intay dib usoo rorogaciyeen qolobaba ay xuduudooda xidhanaysaa. Laakiin dagaaladani in badan hore ay soo dhaceen, inkastoo hadda kan socda uu ka awood badan yahay, kana ballaaran yahay, kana buunbuuni badan yahay, oo dee ninka dagaalka hogaaminaya waa corneyl ahana ra-iisul wasaaraha guud ee dalka.
Waana taliyaha ciidanka. Waa nin qorshe dagaal mooyeen aan asagu xirfad kale aqaanin. Inta uu yaqaana dagaalka ayuu rabaa, xirfadiisa ayuu rabaa inuu ciidanka Etoobiya uga faa'iideeyo oo dhulka Eritrean uu ku qabsado rabaa.
Wuxuu ku jiraa baa layidhi madaxda ugu da'da yar ee qaaradda Africa ayuu ka mid yahay.
Ha, madaxda ugu da'da yar qaaradda Africa kamid yahay. Waxaan umaleynba waxaaba ka da'yar ninkan hadda qabsaday wadanka Burkina Faso.
Burkina
Ninkaas oo kale ayaa muuqaal ahaan ka da'yar ayaa u eg tahay. Marka dagaalkan labada dal dhex maraya
Kaas waa 40 jir, kana waa 47 jir.
Ha, wakaas 7 sana udhaxaysaba. Marka korneylkani qorshihiisu waxaa waaye inuu guud ahaanba Eritrea uu maaragtay la wareego oo qabsado oo burburiyo oo maaragtay dhulkaas uu gacanta ku dhigo ayaa ka go-an. Dee birta lagu seefaystay oo ninkaasi galku kala baxay baashi. Waad aragtay haddaad baraha bulshada gasho, dhoolatuska military ee hubka lasoo bandhigayo noocyadiisa kala duwan, ciidamada Etoobiya dabaabaadka ay daabulayaan, waxa ay jidayaan waad yaabi. Waxaad moodaysaa Maraykan iyo Ruusha meeshaas dagaalaysa. Etoobiya waxaas huba haystaba anigu ma jirinba. Anigu waxaan u malay baashii la moodayay inay noqon wey doonto, inkastoo Eritrea waxeeda ay qarsanayso oo Eritrea ay ka darantay sida la sheegayo. Eritrea waxaa lagu qiyaasaa inay tahay Kuuriyada Africa inay tahay ayaa dadku sheegaan. Marka labada qol horta way soo dhamaystireen abaabulkii iyo dabaabaadka, way soo dhamaystireen. Etoobiya maalmahan buu sii qulqulaya dabaabaadku, inkastoo saddex jaha yahay. Saddexda jaha mid kamid a korneylka hogaaminayay, labada kalena asaga hoos tagaan.
Waa si laftiisa jiida hore.
Asaga jiida hortay ninkan waa guriga ku cabsadaaba, xabadaa bes ku miirsadaa oo inuu goobta uu joogaa baalki fooneeyahan ugu haystaa ee ciidamada hagaya. Korneylkii soo baxsada ama shaaliqihii ama aliflihii soo laabtana shan unbuu ku dhufan, isagaa tooganba. Muuqaalada ay dhawaan Eritrea ay sii dayn doonto ee la wada sugayo ee la sugi lahayo bumbunaya leer muuqaalaan hayna in la soo dayn doono Abiy wax madax ka guraya in la soo dayn doono.
Oo gebigiisa isagu laynayo.
Isagoo gebigiisa waa laynayo. Ilaa dagaalka qayb uu ka qaatay Tigray ka dhaca mugti. Waa kii ka qayb galaya intuu Addis Ababa ka lugayey ilaa wuxuu tegey Dheesi iyo Lalibela iyo xuduudka ee Tigray buu tegey. Nimanka wuxuu ka cayriyey gobolka Canfarta, dagaal buu kula galay. Waa kii Axmaarada laba meelood dagaal kula galay, ee dhanka Suudaan uu kasoo galay. Intaa wuxuu watay diyaarad helicopter watay, xagga sarena satellite baa ka hagayay. Goobta dhan dagaal buu ku jiray. Waxaa la sheegaa inuu saraakiil badan sanadkaa khaarijiyey, sanadka dagaalka gobolka Tigray wasoo gacanta ku dilay.
Oo meesha ugu tagaba saraakiisha uu leynayay.
Meel buu fadhiyeyba, wada isku Maraykanka jidadka dhan iskugu yimaadaan. Dagaalka halkaas markii guuto la guutadaas way jabtay. Markuu maqlo korneylka wuu dhintay, yuu ku kala amrayay. Hadduu korneylka uu soo socaa maqlo, qudhaa laga jiray. Maantana tiyo kala dhacaysa. Haddana wuxuu tegi doonaa Adigreed buu fadhiisan doonaa xuduudda Tigray iyo Eritrea. Wuxuu dhihi doonaa gala ilaa Casmara ha socota baashu. Had kii soo laabtay gurka laga jaraya.
Hada waa Oromade.
Ya.
Waa Oromo ciidamada.
Oromiya wax oo dhan baa la socda. Dad kalu soo guray. Wuxuu iskugu yeedhay oo wuxuuba keenay ilaa taliyaashii militariga Etoobiya ee dalka dibadiisa u cararay waqtigii Tigray cararay, kuwii Tigray hadda cararay yiri cafis baa idin wada fidiyey, soo wada laabta. Nin kastoo khibrad dagaal yaqaana dagaalku wuu gelayaa sanadkan, looma kala harayo. Korneylkuna Addis Ababa ka tegaya, jiidda huru tegaya, sababta korneyl markuu uniform xidhay lama garanayo. Wuu dagaalami. Ma fahamti?
Marka gulufkan intaa leeg Eritrea la rabaa in lagu soo Ee Tigraygu laakiin daacad kama ah.
Waxaasoo dhan Eritrea ayaa loo diyaarsaday. Tigraygu daacad kama, waa khaymin waay. Tigraygu ma daahiraan. Waxaan dantooda ahayna ma fuliyaan, total ma fuliyaan. Inkastoo isaa Tigraygu dee hadda maanta way tabartaa ciilaysa, afka way ka hadli karaan, laakiin tabarta ayaa ciilaysa. Inkastoo ay hanjabaado ay guuxaan oo sidoo waxaa jira isagoo tabar haynin afka ka nool oo guuxi kara. Tigray way jabeen, laakiin afkay ka nool yihiin hadda. Markay hadlaan waxaa loo malay awooddii hore inay joogto. Intay ku canamaalaan, luuqadooda ku canamaalaan oo ay dhahaan waxbaa noo qarson, waxbana ma hayaan. Wax u yaalla male Tigray oo meesha u yaalla male, meesha waa eber.
Sultan la leeyahay ciidamadii iyo hubkiina way xabaasheen, ciidamo fara badanna way haystaan.
Maya, Tigray ciidankooda u baaba'ay. Halka malyana lagu sheegaya Tigray dhimatay ee Qaramada Midoobay adduunka o dhan iskugu maqraati fuliyey, Midowga Afrika la diiwaangeliyey, waa ciidanka Tigray. Maleeshiyaadkii, dhalinyaradii, dukaamadii, ganacsatadii yaa ciidan ahaan waagii loo dagaalgeliyey oo dhammaan iyo ardadii. 1 malyan baa la diiwaangeliyey. Ciidanka Tigray maalinkay dagaal gelayeen 250,000 buu ahaa. 250,000 oo liyu booliskiisa iyo booliskiisa iyo arbaa batanaysa iyo maleeshiyaadkiisa 250,000 buu ahaa. Marka meeqaa dhimatay? 1 malyan baa dhintay. Waa dadkii Tigray oo dhan ee wixii dagaalami karay. 1 malyan baa dhintay. Inta nool way yartahay. Inta nool way yartahay, inkastoo wiilka Tigrayga hadde uu 20 askari oo ciidamada Etoobiya kala caydhinayo, uu la dhex kacayo baash, uu la dhex boodi, uu eryanayo. Haddana sidaa ay tahay Tigray awoodooda aad bay u jabtay. Hadda waxa hadda waa siyaasi oo dhahaya hala kicina Tigray baa nalaha naga canaajinana, haddaadna sii gargaraacdaan kharaarka ninga la soo kharaarka naga baranaysaan. Marka ninka Oromka dagaalkiibu ogaa Tigray aad uguma degdego. Waxay dhahaanba haye aabuu dhaha, hawsha waan fulinaynaa. Laakiin maanta dagaalkan Eritrea u dhexeeyo iyo Etoobiya, dagaaladii hore iyo kii labadii ku dhacay iyo kii Eritrea ku xorowday wuu ka daran yahay. Waana la arki doonaa. Dadku inay bahasha dayalsanayaan baa laga yaabaa, laakiin bahasha maalinka dhacdo dad badanoo waxaa la arki doonaa Deegaanka tusaalehaan deegaanka Soomaalida, baasha markay kharaartay fooda la isdaro, ee baashu ay maaragtay askartu ay leecato, adoo waxaad arki doontaa Jigjiga ganacsatada laga qabanayo.
Oo leeyahay gala.
Gala dagaalka, xoog intii indhaha lagaaga xidho furinta lagu geenayo. Tusaale kusinaya dagaalkii Eritrea Ethiopia dhex maray waqtigii 2000 meel horta mise 2000?
98 kii uu bilaabay, 2000 uu dhamaaday.
Ha, 2000 aduu kii waqtigii 2000 ee dhalinyarada Soomaalida waagi la daabulayay, ani abtiga baa ku jiray muna, laakiin ilaahu naxariis, dagaalka uu galay. Jiida hore markii la geeyo, tusaale yar buu wuxuu yidhi, jiida hore markii la geeyey askarta, wuxuu yidhi bahash bay leefaysa sida daadkii u leefay sida bahash. Wuxuu yidhi de wax macquul mahayn buu sida wax lasku garaacay.
Waxaad ka bixi kartaa.
Haa, waxaad ka bixi kartaa ma wax de bini aadam ku dhiiran kara maa. Meesha waa dhambalo lagu yidhi oo ku dhex orod ee bahash tahay buu yidhi. Marka aroor baa nadiib diyaar garooba dhammaan meesha babaala line la soo geliyay oo lasku guro jiida hore lasku geynay furinta. Aniga uniformkan xidhay buu yidhi. Uniformkii uniform anoo jiifa horta lay toosiyey buu. Saa lay toosiyey intaan indhahaas qabtay waa soo kaajiso. Soo kaa geed dhamaajaan ka maray dhamaajada, geedka dhamaajada waa geedka markuu xalowda dhacaanka sameeya. Ee inta badan dadka ariga dhaqda aad u yaqaan. Ariga waa lagu maraa, laxda waa lagu guriyaa, geela meesha qodxaa lagu guriyo, lodana sayska wax says loo says no says baan dhahnaa, qodxaa isna qodxaa la gelgeliyo.
Anagu loo ma dhaqana, hay.
Ha, loo dina loo sees baa lagu guriyaa.
Geel baa.
Geelana bahal anagu waxaan dhahnaa bahalkan labada qodxood leh, magaciisan hadda jiil baan dhahnaa, jiil kaasaa lagu guriyaa. Ma fahanta? Jiil ayaa lagu guriyaa geelana. Marka ariga ayada laakiin taasaa lagu maraa. Mara yar baa saa loo mara yar baa fiida saa loo geen, dhacaanka soo laba mar naaska laxda ayaa lagu duubi. Marka arigu saas ku guraa. Ma fahanta? Annaga saddex dhaqan jirnay. Marka abtigay wuxuu yidhi waan baxay buu yidhi, geed amaajaana kaga maray. Markaan kacayana wuxuu yidhi indhahaas isku haysta, waxaan iska hurdo ka kacaan iska dhigayay buu. Hawl qorshe waa inta keliya ku badbaaday buu. Geedka dhamaajada dhankaa ka maray, askartina gaari galayaa buu, gaariyo qabaalo waaweyn oo meeshan oo kuwii dee Ethiopia ay weyn jirtay uraalka yaa lagu gurayaa buu yidhi. Oo xoog bur baa hataa lasku saaraya, bur baa lagula dhici, xoog baad gaari ku geli adoo waxaaga wata, hubkaaga wata. Marka geedkan dhanka qodxaan ku dardaro dhacaam sii daayay, dhacaanka baan indhaha saas kaga dhawaabay buu yidhi, indhahaas kaga dhejiyay dhamaajadii dhab. Markaan soo kacayba saasta dhaab qajo way isku soo dhegaysaa. Ku tigray oo askarta kaxaynaya yaa bahal bur halkaa feeraha kaga dhufsiiyey, nig tugiisa dhulka ku dhacay, indhahaas ay laab haddana madaxa kaga sii dhuftay baan sii galgashay inaa keeni yiri iskaga tagnay. Meesha cidlo oo booraa laga tagay xeradii oon hal qof oo kala joogin, wixii hoosta ka fiirinaya kii soo mara laab igu sii dhaafay, saan soo hal xabada kugu baktiin doonaan, haddana way iska kay dhaafeen buu yidhi. Marka gaadhihii saas ku tageen, markay tageen buu yidhi, dhamaajada iska tirtiray oo iska rujay indhaha wada qodaxa oo meel meeshan oo duura kusoo orday saa usoo kacay ee qolo meel soo maray dhul duur oo tuulooyin aan usoo marayay aan usoo ordayay ayaan gebi ahaanbaa dhulkii kasoo baxay buu yidhi. Ma fahantay? Marka xaaladdu waxaad moodaa inay hadda tii oo kaleete iyo ka daran ayaa soo socota. Weli taas sahleeyahay adduunkaasi hubkan casriga hadda la haysto ma olin. Hadda Etoobiya hubka ay soo bandhigayso, marka hawshu hadda tii hore way ka adag tahay. Waagaa adduunku ma jirin hubkan casriga iyo hubkan hadda Etoobiya maanta soo bandhigaysa, kaasi ma jirin. Hadda hubka uu ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed soo bandhigayo, waan hubaa haddayna Eritrea ayna haysanin madaafiic ama maaragtay satellite qabtay, hub kaloo qabta, inaan la seexanin Casmara oo laga qaxay oo welibana la isbaabi'ini ayay u badan tahay. Marka Eritrea intaa in leeg ba diyaar garowday oo ayadoona intaa in leeg ayay soo bandhigaysaa. Marka waan arkaynaa bal dagaalkan meeshuu ku beeshato iyo guulaha ay kala gaarhaan labada xooga sida weyn iskugu hanjabaya.
Horta dagaalkan wuu cuslaan doona, waa ruma sidaad sheegtay. Waxaa weeye Itoobiyaanku si adag bay u diyaar garoobeen, oo ciidamo fara badan oo 6 bilood, hal sano yaa ma garanaysaa, muddo dheer buu diyaarinayo leeyahay badaha, maxaan ku dhahay, waxaan ku qabsanayaa, aan idhaahda badda cas baan ku qabsanaya. Hase ahaatadeedee waagaasi ciidankii ama qowmiga ha noqoto, deegaanada kale qowmiga ha noqoto, ama ciidanka federaalka ha noqotee, way ka dhismo fiicnaayeen. Way ka dhismo fiicnaayeen.
Waan gartay.
Marka maanta aniga isma lihi infikaak fara badan iyo kala tag fara badan iyo cuqdad fara badan oo qowmiyadaha soo kala gaadhayna way jirtaa, Etoobiya ku dhaqanna ma jirto. Marka aniga isma lihi ama hub kasta uu haystaba hub ma dagaalama ee dadkaa dagaalama.
Dadkaa dagaalama.
Dadkaa dagaalama. Marka isma lihi Abiye hub kasta uu wata haystaba dad u dagaalamuu haystaa isma lihi oo qumanoo, maxaan ku dhaha, jilka rogi maayo isbaas.
Waan gartay.
Sababta waxaad ku garanaysaa dagaalka Tigreega markii hawsha bilaabatay waxaa loo qabanayay 20 20,000 baa loo qabanayay, soo dhiibhayay. Eritreana hadda telefishinkeeda waxaa laga baahinayaa ciidanka Etoobiya lama diilhayo, waxa weeyaan nin walba meeshuu doonaan gaadhsiinaynaa ee isdhiiba, qoryaha madaxa soo saarta.
Hubkan baa laga urursan.
Hubkan baa laga urursan.
Eritrea sanadka qalima soo baxday.
Ma garatay?
Si fiican waa lagula dhaqmay baa laleeyahay, ha dagaalamina. Waxay wataanba mikrofoonay wataan.
Waan gartay.
Talabaad, waxay kale u diyaarinayaan, ma garanaysaa, diyaarado kale oo helicoptera oo ay ku xidhan yihiin mikrofoona waaweyn ku xidhan yihiin oo iyo waraaqo ma Lagu daadinayo.
Lagu daadinayo. Oo ilaha ka shakin lagu dilayo.
Kaba shakin baa laleeyahay. Madaxa kor u qaad, gacmaha kor taag baa laleeyahay. Waraaqaha waxaa ku qoran saddex luuqad ilaa afar luuqadood baa ku qoran.
Waan gartay.
Luuqadda Xabashiga ku qoran oo meel kastoo ciidanka Itoobiyaanka jooga ayaa lagu daadinaya, diyaarad baa daadinaysa.
Ko.
Waxaa kaloo ku qoran afka Oromada ku qoran, af Soomaaliga ku qoran. Soo saddex ma Ha.
Liyuu baa xagga loo daabulay. Qarinayaa.
Ma garatay? Way qaranayaan, waa la daabulayaa. Afafkaas oo idil baa ku qoran. Cid walba meesha ka qayb gelaysa afkeeda wax loogu qoray.
Nin walba deegaankaaga lagu celin hadii lagu qabto waay.
Oo waa lagu sahay. Ma garatay?
Waan gartay.
Arrintaa marka waxay keenaysaa ina ciidamadu ayna dagaalamin. Oromo la yidhi waa, ma garanaysaa, meesha doontaa lagu gaadhsiini, miyay dagaalami?
Ma dagaal hadii waa la tahriib, baa la tahriib, Oromada jecel yihiin.
Ha, tahriibka jecel yihiin. Niman iyo waxaa loo tahriibin bahalka meesha la yidhaahdo Sacuudiga baa loo wadaa.
Sacuudiga la geeyo. Beeraha qodayaan.
Hadda lafteedu waxay kuleeyihiin ciidanku markaad weydiiso maxaad u qortay markaad dhahdo, wuxuu kuleeyahay waxaan rabaa xoogo inaan ka urursado.
Ha, uma warramo dal shaqeeyo.
Oon maxaan ku dhaha Sacuudiga meelaya ama Yaman iyo aan ku galo ama South Africa aan ku gaaro. Marka horta taas waa.